Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta iyagoo hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aad warkayga duhurnimo ku noqon doontaana waxa ay kala yihiin: Komishanka xakameynta HIV AIDS oo barnaamij wacyigelinaad u qabtay ciidanka laanta socdaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta daah furay imtixaanka fasalada 12aad oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Soomaaliya. Magaalada Jigjigana waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey cashuur bixiyayaasha hormuudka u ah dowladda deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqday natiijada doorashooyinka guud ahaanba gobolka Mudug iyo sida ay codadka u kala heleen. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxayn qodobada aad warka duhurnimo ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhawaada qodobada soo faahfaahsan. Komishanka xakameynta HIV AIDS oo barnaamij wacyigelinaad u qabtay ciidanka laanta socdaalka.
Maadaama xanuunkan uu yahay xanuun gudba oo xanuunada kale uu dheeryahay fiditaan wax la idhaahdo, oo aynu doonayno inaanu daayarteenna iyo waayeelkaba laga wacyigeliyo si aynu u wada socno insha Allahu tacaala dhammaanna qaranka, maadaama idinku tihiin lafdhabartii oo socdaalka aad tihiin oo dadkii ajanabiga ahaa ee soo gelaya kuwii kaleba aad la socotaan xaaladooda, mar kastana aad ku heegan ugu tihiin. Waxaanu door bidnay inaan wacyigelinta si joogtaa insha Allahu tacaala oo horeba sanadkii horeba nilii siiyey, aan mar walba sanad walba aan wacyigelinta siino ciidanka kala duwan ee soo biiraya iyo kuwii horeba, si aynu isula soconno halka uu xanuunku marayo iyo barta uu taagan yahayba. Run ahaantii waxaad dareemi kartaan xakamaynta marka la leeyahay in meel lagu xadeeyo ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Dadkii xanuunku ku dhacayna in la daryeelo oon la faquuqin, ay dadka la mid yihiin oo iyaguna aan xanuunka ku gudbayn inay dadka taabtaan ama ay la shaqeeyaan ama ay dhex joogaan, laakiin uu ku gudbaayo saddex xaalo oo kulleyna looga sheekayn doono oo madaxa wacyigelinta si ballaaran inoogu faahfaahin doonto. Saddexdaa marxaladood oo ah galmada ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaatee wuu ku gudbayaa, dhiigga oon la hubin badqabkiisa oon la baadhinna wuu ku gudbayaa, xilliga umusha ay hooyadu ilmaha dhalaysana haddaan la kala seef ilaalin oo la kala badbaadin iyana way ku gudbaysaa. Run ahaantii dadka xanuunka la nooli dad caafimaad qaba ayay dhalaan oo nool oo iyagu aan xanuunkii laga helin inta badan. Taasina waxay ku timaadaa dhakhaatiirteennu sida fiican. Qofka hadduu xanuunka qaryana waxa weeye mushkilad baa ka soo baxdaa haddii
Socdaalka wuxuu ugu horreeya madaxdu soo dhaweynayaa institutionkan u qaabilsan qaranka xal u helidda dadka la nool HIV-ga iyo wacyigelinta. Institutionka wuxuu waday maalmahan baa uu gobolka jarka waday ciidamada kala duwan ee qaranka sidii looga wacyigelin lahaa xanuunka faafay HIV AIDS-ka. Waan idigu soo dhaweynaa taliska ciidanka immigrationka inaad na siisaan wacyigelin ku saabsan xal u helidda xanuunka HIV AIDS.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta daah furay imtixaanka fasalada 12aad oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aada u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Waxaa cad sida ka muuqata 40-ka dhallinyarada ee halkan hortaagan ee ka shaqaysa miidiyada dalkani inuu yahay dal da'yar. 80% dadkiisu waa da'yar weeye. Macnaheedu waxa weeye hadba sidii dadka wax loo gashado dhallinyarada ah buu aayaha dalkanina noqonaya. Tacabka la geliyo, sida loo diyaariyo, sida loogu tabco, wax loo baro, loo dhiso jidh iyo maskaxba ayaa aayahoodu noqonaya. Si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan, ama geedi socodka waxbarashadaba. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso. Waxaa hubaala in tayada macallimiintu iyo tiraduba ay kordhayso, sida aad og tihiin in dhowaan la qaatay 3000, laguna tala jiro in kumanaan kun oo kale la qaato. Waxaa hubaala in fursadaha waxbarasho ama scholarship Iyo xirfadaha kala duwan ee uu muwaadinka Soomaaliyeed baran karaa inay maalinba maalinta ka dambaysa isa sii beddelayaan, lana jaan qaadayaan dhaqaalaha adduun ee hadda jira. Walaalayaal, Soomaali meelay joogtaba waa inay ogaato aayahinu inuu ku xidhan yahay sida aynu u dhisno khayraadka dadkeenna, human capitalka waxaan la yidhaahdo. Markaas baynu kalluunkana daban karnaa oo iib geyn karnaa, beerahana falan karnaa, tabarna dhalin karnaa, waddooyinkana dhisan karnaa, cimilada isbeddelkeedana la falgeli karnaa, adduunweynaha iyo dalalka dhiggeenna ah la tartami karnaa. Maalin dhoweyd waxaa dalka Soomaaliya uu qayb ka ahaanayey urur dhaqaalaha Afrikada Bariga, East Africa Economic Community ayuu qayb ka noqonayay. Ergo 100 qof ku dhow oo ka kala socota dalalka iyo ururka ayaa dalkan yimi. Waxaa loo yeedha howlwadeennada Soomaaliyeed ee wasaarad walba ka socda, ta shaqada, ta waxbarashada, ta ganacsiga. Halkaa waxaa laga cabiraya dalka Soomaaliyeed dad ahaan ma u diyaarsan yahay inuu adduunka la macaamilo, waxna ay kala iibsadaan, waxna soo wada saaraan. Marka si aynu horumar uga samayno meel walba oo suurtagalah, waa muhiim inaynu da'yarteenna wax barno. Waxyaabaha aan wasiirka ka falanayno haddana uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in indho xeel dheer lagu eego sidii loo kobcin lahaa, loo tayin lahaa waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddan, sida goobo fara badan baanu ka sheegnay, daryeelka bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadku wuxuu u yahay udub dhexaad. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta. Waxaan u malaynayaa 33,000 iyo kontomeeyo goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorasho, ku gelaya imtixaanaadka.
Magaalada Jigjigana waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey cashuur bixiyayaasha hormuudka u ah dowladda deegaanka Soomaalida.
Gaar ahaan canshuur bixiyaasha, kaalintii aad ka ciyaarteen horumarka iyo amniga deegaanka, idinku oo maanta abaalmarintani ay tahay uun aqoonsi, laakiin wax intaa ka badan runtii aad mudan tihiin. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Ahmiyadda canshuuraha iyo dakhligu waa mid maaragtay siyaalo kala duwan looga hadlay. Marka lasoo koobana noqonaysa, dowladnimo ma jirto haddii canshuur aynay jirin. Waxaa dowlad lagu yahay waa canshuurta. Dowladnimaduna inta ay la egtay heerkii gaadhsan tahay waxaa lagu cabiraa awoodda ay u leedahay canshuuraha inay ururiso. Marka iyadoo taa laga duulaya, runtii dal ahaan iyo deegaan ahaanba waxaan aaminsanahay in dadaal fiican xagga uu ka jiro, laakiin halkii loo baahnaa in la gaadho wax badan weli naga dhiman yihiin. Marka ahmiyadda saasaan u ognahay. 10kii sane ee ka horreysay deegaanka isbeddelkii hadda dhacay ilaa 10.9 bilyan, adugu isu ku dhowaad 11 bilyan lacaga baa la ururiyey. Marka sanadkan dhammaado waxaan rajeynaynaa lacag ilaa 29 bilyana in la ururiyey 4tii sane iyo barkii isbeddelku uu jiray. Laakiin marka loo eego dakhliga aan ururin karnay, waxaa laga yaabaa inay weli ka hooseyso intii loo baahna. Assessmentiga la samayn doonaan ku ogaan doonaa haddii la yidhaah. Dadaal fiican baa ka jira, laakiin kuma dhadhowin, maynaan gaadhin capacitygii loo baahnaa, waayo magaalo walba daraasaad laga sameeyey hordhaci waxay sheegayaan dakhliga la ururiyey ama degmooyinka in ku ka badan la ururin kari lahaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan hawsha u guntano dhammaanteen. Dakhli dadkii maanta halkan lagu abaalmariyey kolla waa dakhli bixiyaal iyo garanaysaa kasoo dhalaalay kaalintoodii, kolla waa dad dakhligii dib ugu noqonayo, waayo amnigoodii iyo ganacsigoodii iyo adeegoodii wixii oo dhan dib ugu noqonaya. Marka taa inaan ogaano oon xoogga saarno, sida marka loo abaalmarinayo kuwan dakhligooda kasoo dhalaalay, in iyadana wixii ay mudnaayeen la mariyo, kuwa dakhliga muxuu ahay jaraya ama aan maaragtay bixinaynin ama sagsaagaya, halkaana in maaragtay iyadana dadaalkeedii laga muujiyo.
Guddoomiyaha guddida doorashooyinka maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqday natiijada doorashooyinka guud ahaanba gobolka Mudug iyo sida ay codadka u kala heleen.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan khiyaarta marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan caawa oo ah shaacinta natiijada doorashadii dadweynaha ee gobolka Mudug degmooyinkiisa toddobada degmo.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan guddoomiyayaasha toddobada degmo ee gobolka Mudug oo howlkarnimo iyo dadaal badan muujiyey, daal badan iyo shaqo maaragtay dhafar badan leh ummadoodana usoo qabtay. Waxaa halkaan inala jooga sidoo kale komishineer Cabdiraxmaan Dayax oo qaabilsanaa howlgalka doorashada qeybta komishineerada ee gobolka Mudug. Waxaa kaloo inala jooga Liibaan Saalax oo ah kaaliyaha xoghayaha oo asna qaabilsanaa howlgalka doorashooyinka gobolka Mudug. Waxaa kaloo jooga agaasimaha howlgallada doorashooyinka ee gobolada Maxbuub Siciid Nuur, howlwadeenada doorashooyinka Casaanyo iyo Kuubaan oo u mahad celinaynaa iyagana. Runtii waxaan jecelnahay caawa oo ah habeen taariikhi ah inaan soo gudbino bulsho weynta gobolka Mudug iyo muwaadiniintii codaysayna aan la wadaagno iyo ururada ku tartamayay seejooyinka gobolka Mudug oo dhan natiijadii heer gobol. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo natiijada heer gobol. Wadarta ansaxday heer gobol natiijada toddobada degmo ee gobolka Mudug waxaa weeye 63,065 cod. Wadarta xumaatay heer gobol degmooyinka gobolka Mudug toddobada ah waxaa weeye 3,802. Wadarta guud ee gobolka codaysay ama xumaatay waxay isugu jidhaa 66,867. Sidoo kale waxaa jidha isugeynta natiijada gobolka Mudug. Waxaa ku hardamayay goobihii laga codeynayay oo dadweynuhu doorashada u dareereen toddoba urur. Runcad natiijada isugeynta gobolka Mudug wuxuu ka helay 227 cod oo percentage ahaan u dhigmata zero, waxaa weeye waa zero, waa 0.36%. Runcad wuxuu helay 227 oo u dhigmata 0.36% natiijada isugeynta gobolka Mudug. Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 1,100, sorry, 1,100, sorry, hadalka. Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 1,725 cod isugeynta natiijada gobolka Mudug oo u dhiganta 2.74%.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba u ahaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa intaan isku soo noqon doono, ammaane Allah.